Xafladdan oo ahayd mid lagu caleemo saaray Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla oo ah imaamka mid ka mid ah beelaha reer Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, safiiro, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada. Ugu horrayn, odayaasha, salaadiinta iyo duubabka dhaqanka ayaa soo dhoweeyey xafladda lagu caleemo saaray Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla.
Ummaddu hoggaan la'aan male. In hoggaan la suubiyaa waa wax diiniya, waa wax dadnimo ah, waa hadalka ugu qiimo badan. Midnimada ayaa ugu qiimo badan, midnimaduna hoggaankaa dhala.
Waxaan ka codsanaa walaalkayga inuu dadka dhan u sinnaado, beelaha madqaan ku nool, Xamarweyne ku nool inuu u sinnaado, saasaan u rajaynaa.
Waan soo dhoweynaynaa imaamka, 100% baan soo dhoweynaynaa, Allahna sharfaan leenahay. Imaamku awalba waxaa la sheegay inuu imaam ahaa oo soo shaqaynayey.
Markee waxaa la aaminsan la diidan yahaybe imaanka, malaaqa, ogaaska, boqorka, suldaanka, waxa aan baxseena dhanaaba waxaa la diidan yahay. Maxaa jira? Hore waxaa loo yiribe aroo mukula dooli dheeldheelkiis mukulaal dherifkeeda waay.
Maanta fadhigayna iyo maadkayna wuxuu ka turjumayaa inaynu aqoonsanno imaamka Shaanshi. Waxayna la sheegay dhaqan soo jirooti ah oo hore u jiri jiray oo ay lahaaba jireen. Wax hadda la unkaayo maanta ma ahan Imaam Macruuf, hortiisa imaanaa jira, sidaasaa la yidhi. Marka waxaan leenahay imaan soo dhawaaw.
Imaamka, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah waa imaamka beelweynta Anshaanshi oo maanta boorkiisii halkan noogu dhegan yahay. Sida nin iga horreeyey ama dhaqankii iga horreeyey ay tilmaameen, anigu intaan bartay 2 sano ayaan isnaqaan, intaba waxaan ku aqaan inuu ahaa imaamka ugaaska beesha.
Anoo isimka magaca Daarood ku hadlayo, waxaan leeyahay kii jiroo jooga ahaaw, soona dhowee. Casimaddii Soomaali baad joogtaa maanta. Casimadda Soomaali waa meesha lagu soo aruuray, Soomaalinimadii baa laga baxay. Cabashada aad cabanaysaan Soomaaloo dhan baa cabanaysa, laakiin saldhiggii idinkaa u ah. Waxaan kaa rajaynayaa in maanta aada gogol fudiso, Soomaali isu keento.
Alxamdu lilah, walaalkeen Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah, anoo ku hadlaya magacayga ugaaska beesha Carab Soomaali Saalax Maxamed Baxantuush, waxaan meeshan aan ka caddaynayaa amba la ii soo idmaday beesha Carab Soomaali meel kasta ay ku nooshahay inaan u hambalyeyno, wakiilna ugu ahay walaalkeen Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Danjire Cabduqaadir Shiiqey iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir iyo xubno kale ayaa caleemasaarka Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla boogaadiyey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad go'aansateen inaad duubatiin ood soo bandhigtiin eed ummadda Soomaaliyeed aad tustiin in aad magacaabateen oo doorateen imaamkii idin hoggaamin lahaa, bulshadiinnana midayn lahaa, qowlkiinnana midayn lahaa, maaragtay xooggiinna iyo kartidiinna iyo aqoontiinnana midayn lahaa. Imaamkana waxaan kula dardaarmahayaa inaad noqotid imaam caadil ah oo reerka caadil u ah, oodan u kala eexan, oodan kala xigsan, oo adigu aad go'aamisid waxay isku raacaan oo isku muwaafaqoobaan ay adigu u go'aamisid.
Beeshan waa beel aad iyo aad u qiimo badan oo annaga haddaan nahay reer Abakarow Alxaatimi oo maaragtay ehel aan nahay oo abti iyo eesim, waxaan leenahay walaalaheena reer Ashaashi. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca reer Abakarow iyo dhammaan bahaweynta Xaatimi, inuu Ilaahay ku garab galo.
Imaam Macruuf waxaan ku ogahay oo maanta la caleemo saaraya munaasabadiisa halkan aan u joogno, dhanka xalinta khilaafaadka inuu aada ugu fiican yahay. Waa isla shaqaynay, haddana waana la shaqaynayay maamulka degmada ahaan. Haddii dad issoo dagaalaan iyo qof la kala xalinayo, inta badan waa imaan jiray. Wuxuu ahaa dadka wax xaliyo.
Maanta imaamka beesha Alshaanshi ee Mr Macruuf oo intaasoo khalqi ah oo halkaa iskugu imaadeen oo kala duwan, Oo qabaa'ilo badan ay ku wada jiraan, waxaan leenahay imaamow, soo dhawow, insha Allah shaqo badan oo ku sugi doontaa lagaa raba in aad ummadda Soomaaliyeed oo dhanba aad dhexdhexaad u noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hambalyo iyo duca u jeediyey Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla.
Anoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta Banaadiriga, in Ilaahay uu ku garab galo xilkan culus Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah, oo had iyo jeer iska ilaaliyo cadaalad darro iyo dhinac ubax. Waa beeshana waxaan u sheegayaa, mar haddii imaam la doortay cusub, sidii hore loogu dhawaajiyey, wax alla wuxuu u baahan yahay idinkeeda saariya.
Ugu dambayntii waxaa la caleemo saaray Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla oo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ay mid mid u duubeen, waxaana uu ka hadlay Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla xilka loo caleemo saaray.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalahey dadka meesha ku soo qayb qaateen, waa xildhibaanada, siyaasadkeena, insha Allahu tacaala, culamaa diinteena, akhyaarteena, ogaansada, malaaqada, kulli all, insha Allahu tacaala waa idin hambalyaynaya, insha Allah waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay khayr iyo caafimaad, cumrici waa suban saantaa soo qaadi socodda Allah nooga dhigo, insha Allahu tacaala. Ii soo duceeya shaqada maanta la iibiya, garabka Ilaahayna uu i galo. Idinkaa ducadiin maqbuula, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan Ilaahay garabkeega galo. Tolkeyga Shaanshi maanta mas-uul weyn ay saareen, mas-uulkaasna keligaa laygu diido, garbeeya la soo istaago, in la i garbeeyaan rabaa, la i wanaajiyo oo xoog la i saaro. Waa waxaan ka rabaa nabadoonnada, 10 nabadoon waa 10-ka nabadoon waa inaan wada shaqaynaan. Anina waxaan nahay nabadoonka Soomaaliyeedna waa ahay, Banaadirna waa ahay, dhinac kasta weligay ka shaqayn jir, weligay baa hadsan. Kan Soomaaliya ma dhaho, kan Banaadir ma dhaho, kan Shaanshi ma dhaho, waa isku mid. Laakiin hadda waxaan ka dhashay wadan Soomaaliya, insha Allah, nabadoon Soomaaliya aan ahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.